Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba meel kastoo aad nagala socotaan, Ramadaan Kariim ayaan idin leenahay. Kusoo dhawaada warka galabnimo oo aad ka daawanaysaan telefishinka qaranka Ethiopia. Nimcaan Cusmaan ayaa warka idinla socodsiinaya. Inta badan dalalka caalamka ayaa waxaa maanta laga bilaabay soonka bisha barakaysan ee Ramadaan. Waryahayaga Nasardiin Xasan ayaa warbixintan ka diyaariyey.
Dadka muslimiinta ee ku dhaqan daafaha caalamka ayaa maanta oo Salaasaha bilaabay soonka bisha Ramadaan ee muddada dheer la sugayey. Bisha Ramadaan ayaa ah bil ummadda muslimiinta inta badan ay ku camiraan noocyada cibaadada, sida inay ogaan salaada, qur-aan akhrista, cafiska iyo bixinta sadaqada, taasoo Allah uu ku tilmaamay in cidda gudato waajibaadkan bisha ay mutaysanayso abaalmarin dhanka Eebe. Bisha Ramadaan ee sanadkan ayaa ku soo beegmaysa xilli dunida uu ka jiro fayraska corona, islamarkaana qaybo badan oo ka tirsan Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Soomaalida, uu wajahayo xaalad abaareed oo aad u daran. Qaar ka mid ah muslimiinta ku dhaqan magaalada Jigjiga ee caasimada dowladda deegaanka Soomaalida oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa ku tilmaamay in bishani ay tahay bil ay si weyn u sugayeen, islamarkaana looga baahan yahay bulshada muslimiinta in midba midka kale ay iscafiyaan, islamarkaana dhexdooda ay iscaawiyaan.
Ninka daciifka waa in loo gargaaro, yacnihii afurka waa in la siiyo, waa in yacnihii laga warhayo. Dee diinteennu waa nasteexo, waa in laisku nasteexeeyo weeyaan. Yaa diin nasteexaan haysanaa, diin dhib badan ma aha, waa diin nasteexa, waa diin wax walba ogol. Marka waxa weeyaan dee diinteenna waxa weeyaan waa nasteexe, si yacni ayna fartay inaan u dhaqanno weeyaan, inaan yacni si kale aan u dhaqanno maaha, in laisku nasteexeeyo weeyaan, maasha Allah.
Shacab isku duuban, dadnimadooda, waddankooga, dadkooga kasta ay qofkii caloosha uu ku hayay oo caloosha ka sii daayo. Taasi aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Kolkii horena waxaan ku daray riboortigayga horaan ku daray dadka iyo dhibaatada jirta. Waxa weeyaan dhibaatada innaga abuurayna. Ilaa dhibaata ma timaada buu Ilaahay yidhi, ilaa waxay dadku kasbadeen mooyaane. Maadaama ay sidaa tahay, waxaan leeyahay walaalaheenna Itoobiyaanka ah, dhammaanteen caloosha aan isku furno.
Bisha Ramadaan ayaa qiimo weyn ugu fadhida dadka muslimiinta ee dunida ku nool, waana bil Eebbe ugu deeqay ummadda muslimiinta in ay gutaan mid ka mid ah tiirarka Islaamka, taas oo dadka muslimiinta ay u tahay in ay iscaawiyaan dhexdooda, islamarkaana ay gutaan fariinta bisha barakaysan ee Ramadaan. Guud ahaan Itoobiya ayaa si rasmi ah waxa uga bilowday soonka bisha barakaysan ee Ramadaan oo socon doona tan iyo dhammaadka bisha Ramadaan.
Haddaba bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa dhammaan dunida muslimka iyo meel kastoo ay muslimiintu joogaan waxay ku camiraan noocyada kala duwan ee cibaadada, sida soonka, salaadaha, qur-aan akhriska iyo weliba sadaqada. Waxaa haddaba khadka taleefonka ku jira oo aan acmaasha ee bisha Ramadaan ugu muhiimsan ee la sameeyo aan ka wareysan doonaa Sheekh Axmed Siyaad oo ku sugan magaalada tan Addis Ababa. Sheekh, kusoo dhawow marka hore ee telefishinka qaranka Ethiopia. Bal waxaan jeclaan lahaa inaad nooga warbixiso bisha Ramadaan iyo fadaaisheeda.
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka ah, gaar ahaan dadka Etoobiya, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u bishaaraynayaa bilashada ama bilaabashada bisha Ramadaan. Waa bishii Ilaahay qur-aanka uu soo dejiyey, waa bishii maqfirada iyo dembi dhaafka, waa bishii raxmadda, waa bishii naarta la iska xoreynayey. Marka waxaan muslimiinta dhammaantood ku boorinayaa inay bishaa qaabilaan, martidaa sharafta leh inay qaabilaan, si dadaala ay ku qaabilaan, wixii diyaargarow ah cibaado ay u diyaargaroobaan. Taasaan ku muslimiinta ku dhiirigelinayaa. Allaha ka aqbala baan leeyahay, Allaha u dembi dhaafo dadka muslimiinta ee dadaalka sameeya, muwaafaqada Allaha waafajiyo, bisha soonkeeda ha lagu dadaalo, daacada ha lagu dadaalo, qur-aan akhriska, wardiga, soonka, sadaqada, wanaag oo dhan ha lagu dadaalo. Taasaan ku boorinayaa dadka islaamka ah.
Waan gartay, Sheekh Axmed. Dabcan maanta meelo badan oo dunida muslimka ah ka mid ah ama guud ahaan dadka caalamka ku nool ee muslimiinta waxa ay soomayaan maalintii koowaad ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Xilli adag baa lagu jiraa dabcan oo deegaanka Soomaalida ay abaara ka jiraan. Sidoo kalena waxaad la socotaa in viruska corona uu dunida meelo badan oo ka mid ah halakeeyey. Maxaa aada ugu baaqaysaa ama fariin ay aada u diraysaa dadkaas si viruska looga digtoonaado ama se looga taxadiro?
Dadka islaamka ah waxaan ku doorinayaa inay bishan sada qaabilaan, Ilaahay ay qaabilaan, cibaadada ay badiyaan. Waa bishii baryada la aqbalayay, inay Ilaahay baryaan, dadaalka daacadii oo ku dadaalaya, Ilaahay inay raaligeliyaan, baryadiisa ay badiyaan. Taasaan dadka ku doorinayaa inay midnimada, inay isasaamaxaan, inay midnimada ogaadaan, inay wanaagga oo dhan ay qaabilaan. Ilaahay inuu abaarta ka jebiyo, Ilaahay inuu cudurrada ka dulqaado, Ilaahay inuu midnimo siiyo, khilaafka uu ka saaro. Taasaan dadka islaamka ayaan ku boorinayaa.
Waan gartay. Dabcan bisha barakaysan ee Ramadaan, inkasta oo sideedaba ay sadaqadu tahay wax mar kasta bannaan amase waajib ah, maxaa aad ku boorinaysaa ummadda muslimiinta, gaar ahaan dadka Soomaalida ah, in ay isu naxariistaan oo ay ka warhayaan dadka baahan amase hayntoodu ay aadka u liidato?
Sadaqadu mar kasta iyadoo ay fadli badan tahay, haddana waxay sii fadli badan tahay bishan Ramadaan. Daacad oo dhan baa bishan tada sii fadli badan. Nebigu wuxuu yihi qofkii qof saa'ima afuriyaa wuxuu helayaa ajirkii qofkaas sooman ayuu helayaa, in leeg baa la siinaya, isagana ajirkiisa waxba lagama nusqaaminayo. Marka waa bishii sadaqada bishani, daacada oo dhan iyo qur-aanka oo la akristo, sadaqada oo lagu dadaalo, in la isu naxariisto, albaabada waxaa furan jannada, khayraadka oo dhan in lagu dadaalo, laga faa'iidaysto. Taasaan dadka ku boorinaya insha Allah.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Sheekh Axmed Siyaad oo ka mid ah culimada Soomaalida oo isagoo khadka taleefonka ee igu warramayay isagoo jooga magaalada tan Addis Ababa. Waxaan ka raali gelinaynaa dhinaca khadka telefoonka oo tayadiisu ay aada u liidatay. Golaha midnimada iyo nabadgelyada ee deegaanada ee deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu taageeray in loo baahan yahay dhaqangelinta heshiiskii dhowaan dhex maray mas-uuliyiinta ka kala socota deegaanada Soomaalida iyo sidoo kale deegaanka Canfarta. Dhowaan ayaa haddaba ahayd markii mas-uuliyiinta labada deegaan iyo weliba xubnaha ay khusayso uu heshiis ku dhex maray magaalada tan Addis Ababa, heshiiskaasi oo ay garhwadeen ka ahayd wasaaradda nabadda ee dalkan iyo Etoobiya. Aqoon-yahanada kala duwan ee dalkan Etoobiya ayaa waxaa la sheegay in ay door muhiima ka qaadan karaan arrimaha doorashada ee dalkan Etoobiya, gaar ahaana sidii doorashadu ay u noqon lahayd mid ka duwan doorashooyinkii shanta ahaa ee hore dalka uga dhacay. Xamdi Maxamuud ayaa warbixintan ka diyaariyey.
Aqoon-yahanka kala duwan ee dalka ayaa la tilmaamay inay door weyn ku leeyihiin sidii doorashada lixaad ee dhowaantan dalka ka qabsoomi doonta ay u noqon lahayd mid ku dhacda nabadgelyo iyo dimuqraadiyad. Doorashadan ayaa la sheegay in la filayo inay u qabsoonto qaab ka duwan kuwii hore ee dalka hore uga soo qabsoomay, waxaana la filayaa inay noqoto mid u qabsoonta si cadaalad ah. Si loo hirgeliyo doorasho ku qabsoonta jawi xasiloon islamarkaana dimuqraadiyad ku salaysan ayaa la xusay inay aqoon-yahanka looga fadhiyo doorkooda ku aadan qabsoomidda hirgelinta arrintaasi. Dr Yohanes Baqale waa bare ka tirsan jaamacadda Addis Ababa. Waxa uu sheegayaa in aqoon-yahanku yahay kan go'aamin kara jiritaanka waddanka, maadaama uu yahay muraayadda ahna hormuudka bulshada inteeda kale. Sidaa daraaddeedna aqoon-yahanka looga fadhiyo inay wax walba ka horreysiiyaan hirgelinta qarannimo.
እዚህ ላይ እንግዲህ ምሁራን ትልቁን ሚና መጫወት አለባቸው ብለን የምናምነው በዚህ ጊዜ ነው።
Dr Yohanes Baqale waxaa kaloo uu tilmaamay in qolo, qoomiyad iyo shacab uu jiri karo marka uu daljiro, aqoon-yahankana looga fadhiyo inuu wax walba ka horumariyo jiritaanka waddanka, islamarkaana uu shacabka intiisa kale u noqdo tusaale. Waxaa kaloo uu carabka ku adkeeyey in aqoon-yahanka dalka looga fadhiyo inay doorkooda weyn ee ay leeyihiin ka soo baxaan. Sidoo kale Dr Masale waa bare ka tirsan jaamacadda Addis Ababa, waxa uuna sheegay in loo baahan yahay si loo hirgeliyo Itoobiya ka duwan tan maanta in dhallinyarada looga fadhiyo inay noqdaan kuwa aan la adeegsan, balse si iskooda u madax bannaan oo leh aragti fog, arrintaasina lagu hirgelin karo aqoon-yahanka maanta oo dhallinyarada uga faa'iideeya waayo aragnimadiisa.
ወደፊትና ወደ ኋላ አይተህ ለወጣቱ ለዛሬ ብቻ ሳይሆን ለነገ ጭምር የሚሆነውን እይታ ነው የምትሰጠው።
Guud ahaan aqoon-yahankani kala duwan ee la hadlay telefishinka ETV ayaa ku baaqay in shacabka oo ah mulkiilayaasha waddanka ay doorkooda ka qaataan doorashada.
Meelaha dhaqdhaqaaqa tartanka doorashooyinka laga mamnuucay. Meelaha hoos ku qoran lagama fulin karo ololaha doorashooyinka ee codbixiyayaasha lagu soo jiidanayo. Masaajidada, kiniisadaha, xeryaha ciidamada militariga iyo saldhigyada booliska. Dugsiyada waxbarashada iyo nawaaxigooda marka geedi socodka barisbarasho uu ka socdo meel masaafadeedu ama fogaanshaheedu 100 mitir ka yaryahay. Meelaha shacabku ay wax kala iibsadaan miyiga iyo magaalooyinka maalmaha qaarkood marka kala iibsashada rasmigu ay socoto meel ka yar masaafo 100 mitira. Goobaha laga fulinayo shaqooyinka dowladda ama shacabka, saacadaha shaqada ee rasmiga ah. Meelaha iyo goobaha ay ka socdaan shirar kale oo dadweyne.
Machadka caafimaadka bulshada ee dalkan Itoobiyana waxa uu sheegay in uu ku guda jiro diyaarinta daraasado waxtar u yeelan doona ka hortagga iyo la dagaalanka viruska corona. Nasrudiin Xasan ayaa warbixintan nala socodsiinaya.
Dalka Itoobiya. Wasaaradda ayaa tilmaantay in daraasadan cusubi ay taageerayso xirfadlayaasha caafimaadka, waxayna ku baaqaysaa in mas'uuliyiinta deegaanada iyo qaybaha kala duwan ee bulshadu ay kaalintooda ka soo baxaan. Cilmi baadho sare oo ka tirsan Macadka Caafimaadka Itoobiya oo lagu magacaabo Dr. Saro Abdalla ayaa waxay xustay in cilmi baadhistani ay ka koobnaan doonto 160 warbixinno, taasi oo wax ka tari doonta yareynta faafidda fayraska corona, waxayna ku baaqday in laga qayb qaato intay socoto daraasadani. Geestiisa, madaxa koox howleedka cilmi baadhista daraasadan samaynaysa, Dr. Ababo Gabayo, ayaa dhankiisa sheegay in muhiimadda kooban ee daraasadani ay tahay mid lagu ogaanayo heerka fayraska ee dalka, iyada oo ay saacidayso in tallaabooyin hor leh la qaado laguna guulaysto faafidda fayraska corona. Doktorka ayaa sidoo kale tibaaxay inayse soo tarayso tirada dadka uu soo ridinayo fayraska corona, islamarkaasna waxa ugu baaqay bulshada in ay muujiyaan taxadar ballaadhan. Guud ahaan Itoobiya ayaa wajahaysa wareegga labaad ee fayraska corona oo dunida mar labaad kusoo labakacleeyey.
Warka galabnimo ee telefishinka qaranka Etoobiya ayaa aad daawanaysaan. Danjiraha dalkan Etoobiya oo fadhiya waddanka Faransiiska ayaa waxa uu sheegay in Midowda Afrika uu yahay cidda qura ee xal u heli karta muranka biyo xidheenka Abay. Xamdi Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Waxaa xusid mudan in Ururka Midowda Afrika uu qayb ka ahaa dhexdhexaadinta gorgortanka u dhexeeya wadamada Itoobiya, Suudaan iyo Masar, kaasi oo ku aadan mashruuca dhismaha biyo-xidheenka webiga Blue Nile. Guddoomiyaha cusub ee Ururka Midowda Afrika ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo Feliski ayaa sheegay in saddexda waddan isticmaalka biyaha webiga Kasakow ay ka fikiraan damaanadqaadka cuntada iyo caafimaadka. Dalkan Itoobiya oo leh 86% biyaha webiga Abay ayaa ilaa iyo hadda aan ka faa'iidaysan khayraadka biyaha webigaasi.
Henok Tafara joins us, Ethiopia's ambassador here in Paris.
Danjiraha Itoobiya u fadhiya waddanka Faransiiska, Ambasador Henok Tafare, oo waraysi siiyey telefishinka Faransi 24 ayaa sheegay in tirada muwaadiniinta Itoobiyaanka ah oo leeg tan waddanka Faransiiska ayna ilaa iyo maanta haysanin quwad koronto, islamarkaana dhismaha mashruucani webiga Abay uu yahay rajada Itoobiya.
We are confident that through negotiation a win-win solution can be found.
Danjiraha ayaa sheegay in dhexdhexaadinta Ururka Midowda Afrika ay tahay mid lagu gaadhi karo xal waaro oo saddexda geesood ah. Danjiraha ayaa sidoo kale waxa uu carabaabay in tan iyo bilowgii dhismaha mashruuca biyo-xidheenka webiga Abay ay dowladda Itoobiya ku celcelinaysay in haba yaraatee wax saamayn ah uusan ku yeelanaynin hirgelinta dhismahani biyo-xidheenka wadamada hooseeya ee uu maro biyodhaca webigani, islamarkaana ka faa'idaysiga khayraadka webigu uu gaadhayo Suudaan, Masar iyo Afrikada kaleba. Sidaa daraaddeedna loo baahan yahay inay wadamadu ku soo noqdaan miiska gorgortanka oo ay iska iloobaan khatarta ay ku sheegayaan hirgelinta mashruucani biyo-xidheenka webiga Abay.
Are you confident that by the end of this there can be an accord, concerted agreement to go forward?
If all sides negotiate in good faith,
Toddobaadkii laga soo gudbay ayay ahayd markii lagu kala kacay fadhi ay dhexdhexaadinaysay Ururka Midowda Afrika oo u dhexeeyey saddexda dal, kaasi oo ka qabsoomay waddanka Congo.
Waa tahay daawadayaal, haatanna wararka aan idinka hayno dhinaca caalamka. Aqalka hoose ee baarlamaanka dalka Soomaaliya ayaa waxa uu muddo kordhin 2 sano ah u sameeyey madaxweynaha waddankaasi Maxamed Cabdulaahi. 190, 149 xildhibaan ayaa taageeray, 3 ayaa ka aamusay, hal qofna waa uu diiday. Codkan aqlabiyadda ah ayaa haddaba si uu u dhaqangalo waxa uu u baahan yahay in uu ogolaansho ka helo golaha sare ee baarlamaanka ee waddanka Soomaaliya. Madaxweynaha waddankaasi Farmaajo ayaa go'aankani si farxad leh usoo dhaweeyey, waxaana uu sheegay inuu door muhiima ku yeelan doono xal u helista khilaafaadka doorashada ee waddankaasi. Musharaxiinta mucaaradka iyo weliba qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada waddanka Soomaaliya ayaa go'aanka aqalka hoose ee baarlamaanka kasoo horjeestay. Bilihii lasoo dhaafay ayaa haddaba waddankaasi waxaa ka jiray muran ku aadan qabsoomidda doorashada waddanka. Warkii galabnimo ayaa intaasi ku dhan. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: ummadda muslimiinta ayaa waxa ay maanta bilaabeen soonka bisha barakaysan ee Ramadaan. Aqalka hoose ee baarlamaanka dalka Soomaaliyana waxa uu muddo kordhin 2 sano ah u sameeyey madaxweynaha waddankaasi Maxamed Cabdulaahi. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan warkii galabnimo waa naga intaasi. Nimcaan Cusmaan ayaa idiin warramayay. Nabadgelyo.